Sidoo kale toddobaadka dhowr mare oo isagoo rogaal celis ah ama duban aad dib u daawataan. Waxaa sidoo kale toos uga daawataan, mar kalena aad ka baartaan bogaga aan ku leenahay internetka ama warbaahin darbeedka Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan uga hadalnaa mawduuca markaa mudan in dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan, annagoo golo joojina cidda mudan ka jawaabista mawduucaasi. Waxaana xoogga ku saarnaa horumarka dalka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dalka oo muddadii ugu dambeysay horumaro badan ka sameysay dhinaca isgaarsiinta, boostada iyo sharcigii lagu hagi lahaaba. Sidoo kale Soomaaliya oo markii ugu horreysay saaxiiba cusub yeelanaysa oo la xiriira dhinaca teknolojiyadda iyo waxyaabihii laga qabtay. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka iyo Warbaahinta Dowladda kusoo mudane.
Sharmarka, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku dhawa.
Sidoo kale daawadayaal, dhegeystayaal, su-aalihiina warbaahin darbeedkeena baraha bulshada aynu leenahay waad kusoo qori kartaan. Intaan ka gaarno waa idiin akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiirkan waa weydiin doonaa. Nambarada shaashada ku qoranna ayaad barnaamijka uga qayb qaadan doontaan, idinkoo ilaalin doona mawduuca aanu ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa dabadeed, wasiir, kusoo dhawo mar kale Kulanka Toddobaadka. Waxaad nala wadaagtaa sanadkii hadda dabayaaqadaha maalmaha ay ka dhiman yihiin waxyaabihii wasaaraddu qabsoomay.
Sharmarka, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan markasta aad ku wasaaradda ku martiqaadaan, adiga iyo baahda ee kula shaqaysa. Dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa waajib markasta inaan idinla qaybsanno adeega aan idiin hayno oo dowladda u hayso bulshada Soomaaliyeed, markastana aan la socodsiino meesha ay wax maraayeen, ayagana waxay su-aal ay qabaan ina weydiiyaan. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada waxaa loo xil saaray howlaha ku aadan boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka inay horumariso, casriyeyso, isla markaasna dib ugu soo celiso maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Taas waxay ahayd waajibaadkii la siiyey wasaaradda markii dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Ra-isul Wasaare Xasan Khayrana uu ka yahay ra-isul wasaaraha. Markii bishii Abril xilka nagula wareejiyey, wasaarad kasta waxaa gacanta laga saaray waajibaad bulshada inay u qabata laga rabo. Waajibaadkii wasaaradda loo dhiibay waxaa ka mid ahaa horumarinta isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyada. Marka waxaan jeclaan lahaa in saddex aan u kala qaado maxaa laga qabtay ugu muhiimsanaa. Koley mawduuca intiisa kale ayaan maaragtay kusii lafaguri doonaa. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa haddaan boostada ku hormaro, boostada aynu ka maqnayn ilaa 1991-dii, waxaa wasaaradda u suura gashay in dib adduunyada aan ugu soo noqono. Ururkii loo yaqaano UPU ama ururka ay ku midoobeen boostada caalamka oo 192 dal ay ku jiraan inaan dib uga soo laabano, sababtoo haddii aan halkaa dib loogu soo laaban cidna wax uma diri kartid, cidna wax kuuma soo diri karto, sababtoo lacag ayaa laisku yeelanayaa, adeeg ayaa laisku qabanayaa. Waa inaad shuruucdaas caalamka u yaal aad qayb ka tahay. Waxaan ku guulaysanay in dowladda Soomaaliya maqaamkeeda dib ugu soo noqdo, cod aan ku yeelano, xubinnimadeena aan dib u soo celino. Waxaan bilownay, diyaarinay dhammaan wixii looga baahnaa in boosto dibadda loo diro oo ah dokumentiyadii, tababaradii shaqaalaha. Inta waa diyaar. Dhowaan waxaan rajeynayna hadduu laa yidhahdo in diristii dib u bilaabato. Dhinaca markaad ka fiirisid isgaarsiinta oo kale, wax badan ayaa laga qabtay runtii. Labadii sano ugu horreysay xoogga waxaynu saarnay isgaarsiinta, haddana isgaarsiinta meel ay qaan gaartay ee isku filan tahay ayay maraysaa. Waxaynu ka bilaabnay dal waxa lagu maamulaa waa sharci, in dalkan uu yeesho sharci isgaarsiin uusan abid hore u yeelanin. Waxaan la soconnaa sharciga isgaarsiinta ilaa 2005-tii markii ugu horreysay qabyo qoraalkii la sameeyey inay adkaatay in la meel mariyo. Dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra wasaare Xasan Cali Khayre ay mas-uuliyiinta ka yihiin, annagana wasaaradda naloo igmaday, waxaan ku guulaysanay sanadkii ugu horreeyo inaan maaragtay annagoo la gaashanayno labada gole oo sharafta leh, shirkadaha isgaarsiinta iyo dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uuliyiinta saro dalka, iyadoo laisku duuban yahay in sharciga la meel mariyo, labadii gole la marsiiyo, golihii wasiirada la marsiiyo, madaxweynahan oo siixo bishii Oktoobar 2-deedii 2017-kii. Waxaa hirgelay sharciga hirgelintiisa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay-addii hirgeli lahayd oo maanta shaqayso oo howl fiican qabatay. Waxaa la diyaariyay xeer nidaamiyaashii.
Waxaa ka mid ah xeer nidaamsha ugu muhiimsan kii ruqsadaha lagu bixinayay, oo hadda shirkadaha ugu waaweyn ee maanta ay leeyihiin ruqsad oo dowladda Soomaaliyeed bixisay, sharcina ku qotomo, caalamkana ay kula falgeli karaan. Wuxuu kaloo sharcigaas maaragtay aada muhiim u ahaa in caalamka maanta ay maalgashan karaan Soomaaliya. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay, waxaan u sameynay dhammaan maamul goboleedyada laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Kismaayo in aan u sameynay ilaa iyo 37 waxaa loo yaqaano communication rooms ama qolalka lagu wada hadlo, si safaradii mas-uuliyiinta loo yareeyo, sidii dhaqaalihii maaragtay loo beeqaamiyo, inaan u sameyno dhammaan maamuladoo dhan min shabal min shan ee ku jirto Somaliland, gobolka Banaadir iyo dowladda halka degan Xamar 7 aan u sameynay, 37 xarumood in laga hirgeliyo si loo beeqaamiyo, in dhammaantoodna internet bilaash ah la siiyo. Waxaynu maaragtay hay-adaha dowladda oo wasaaradaha ugu horeeyaan waxaynu siinay internet bilaash ah oo fiber optic ah. Waxaynu internet bilaash aynu siinay jaamacadaha dalka intooda badan, ama ha noqoto jaamacadda ummadda ama jaamacadaha privateka, oo aan loo kala abiyeelin, Hargeysa laga soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo la wada gaarsiiyey. Marka dhammaan waxay waa dhinaca isgaarsiinta waxyaabihii ka qabsoomay. Dhinaca teknolojiyada markaynu fiirino, waxaa kaloo teknolojiyada ugu muhiimsanaa, intaan ka bixin isgaarsiinta, ayadana sidoo kale waxaan dib u soo celinay maqaamkii caalamka ee ku lahayd dowladda Soomaaliyeed. Waxaynu xubinnimadii iyo codkii aynu ku lahayn ururka isgaarsiinta ee loo yaqaano ITU ayaan dib ugu soo noqonay. Marka isgaarsiinta marka saa ayay ku qaangaartay. Markaaynu fiirino, usoo noqono teknolojiyada, waxa ugu muhiimsan teknolojiyada waa astaanta qaran iyo internetka ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay oo loo yaqaano .so ama .so loo yaqaano. .so muddo badan ayay gacmo dad ashqaas gaar ay ku jirtay, dowladdan ay ka maqneed. Dowladdan waxay ku guulaysatay oo wasaaraddan ugu horeysa inaan dib gacanta uu dowladda ugu soo celino, adeegyadeeda la nidaamiyo, dhammaanna hadda lawada isticmaalo, ama ha noqoto emailada dowladda ha noqoto ama adeegyada kale ama shirkadeenna ama qolo kastaba maanta inay ku faani karaan inay leeyihin astaantii qaran oo internetka, inay websiteyadooda ama emailadooda ee ugu dambeyso so ee ugu dambeyso. Waxaa kaloo ayadan dhinaca teknolojiyada horumar laga gaaray in la diyaariyo siyaasaddii dalkan lagu hagi lahaa iyo istaraatiijiyadii lagu dhaqi lahaa dalkan, sidii dalkan bulsho casri ah oo la jaan qaadi karto bulshadan digitalka ee hadda caalamka. Marka qorshihii 5ta sano soo socotay, xaggeen u soconnaa, xaggeen joognaa, xaggeen haysanaynaa, intaba waa la diyaariyay. Marka dhammaan waxyaabahaas iyo wax badan aan la soo koobi karin ayay wasaaradda 3dii sano ee xilka haysay u qabsoomay.
Aada mahadsan tahay. Dhinacan .so furaha internetka Soomaaliya, xabka ama kaydka ugu weyn Jaban oo yaalay, ma laga soo wareejiyo Muqdisho, ma la keeno, ma laga maamulaa mise siyaasad ahaan ee wasaaradda maamusha?
Wuxuu horey wuxuu u oli jiray Jaban, qoladii gacanta ku haystay oo ashqaastii waxay u wareejiyeen Australia, qola la yidhaha Cloud Registry. Dhammaan waa laga soo wareeji. Maanta wuxuu yaallaa Xamar, dowladda ayaad maamusho, gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Marka meel oo hadda dibadda oo dalka uu ka yaalla ma jirto, halka ayuu yaallaa.
Wasiir, waxaad ka qayb gashay oo aad saacado kooban un ka joogtaa shir looga hadlayay, shirweyne ay ka qayb galeen wasiirada ee Jaamacadda Carabta ee arrimaha teknolojiyadda. Shirkaasi ahmiyadda Soomaaliya u lahaa iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay.
Shirkaas wuxuu ahaa shirkii 23aad ay yeeshaan wasiirada isgaarsiinta iyo teknolojiyada ee Jaamacadda Carabta, xubin aynu ka nahay. Waxaa looga hadlayay wuxuu ahaa shir aada muhiim u ah. Waxaa looga hadlaya xagga teknolojiyada. Marka la yidhaaho, adduunyada hadda wuxuu galaa kacdoonkii afaraad ee warshadaha. Dalalka Islaamka iyo Carabta waxay ahaayeen dalalkii soo bilaabay xadaaradda maanta la joogo. Marka xisaabaadka kombyuutarada ay ku shaqeeyaan iyo xisaabaadka kale adduunyada maanta sayniska lagu wada shaqeeyo, dhammaan waxaa dadkii soo alifay waxay dad muslimiin ah. Magacyada ay wadaan maarata algorithm, aljebra, waxaan o dhan waa magacyada, waa fahmi kartiin in magacyo maarata carbeed ama luqad carbeed lagu qoray oo dad muslimiin ah iyo dhammaan qaybaha kale oo kala duwan. Laakiin labadii kacdoon ugu horreeyey aqoonta muslimiintu waa ku horreyn, laakiin kii saddexaad warshadaha ayaa aada loogu hormaray. Maanta waxaa bilowday kii afaraad oo ah kan digital economy loo yaqaano ama dhaqaalaha casriga ee maaragtay waqtiga casriga. Haddii kan ummadda islaamka laga tago iyo ummadda carbeedba haddii laga tago, waxay noqonaysaa ummad aan weligeed ka soo kaban. Waxaa tusaale idinku filan waddanka Chiniiska oo markii hore nala mid ah waddamadii Kacaankii warshadaha saddexaad dib u haray, maanta wuxuu ku jiraa tan digitalka waxa ugu horeeya oo maanta 5G nimanka soo saaray oo ka horeeya adduunyada intay kale waa ayaga. Marka sidii ummadda Carbeed looga dhigi lahaa ummad casri ah la jaan qaadi karto horumarka caalamka ayaa looga hadlaya, midnimada xagga teknolojiyada, in xogta la mideeyo. Waxa annaga aan maanta ugu weyn aynu haysano dhammaan waddamada Carabta oo Soomaaliya ugu horeyso, 75% waa dhalinyaro. Marka waa wax weyn fursad maantana teknolojiyada casriga waxa gacanta ku hayo waa dhalinyaro. In dhalinyarada la dhiirigeliyo, in aqoontooda iyo xirfadooda kor loo qaado, in laysku xero ayaga. Waxaa kaloo looga hadlay midaynta dalka Shiinaha iyo waddamada Carabta inay wada aragtidooda la mideeyo, xogta isweydaarsadaan, teknolojiyada maarata la kordhiyo. Waxaa kaloo looga hadlay in la mideeyo xogta la wada hayo sidii markaa loo isticmaalo oo hadhowda cilmi baaris iyo waxyaabahaas oo xog midaysan maarata loo sameeyo. Marka ulajeedada marka lasoo koobo, wuxuu ahaa shir aada muhiim u ah, waxaana ka soo baxay bayaan oo lagu qeexayo ama road map ama dariiqii loo mari lahaa sidii bulshada Carbeed loogu gaarsiin lahaa bulsho casri ah, horumar leh, teknolojiyada casriga la jaan qaadato oo aan cid kale ku xirnayn oo ayada isku filan.
Arrinta China, wasiir, China wuxuu dhaqaalo badan gelinaya Africa, dhinac walbuu maalgelin kaga sameynaya Africa. Ma kala hadashay in China ay wasaaradda ay u sameeyaan maalgelin sameeyaan, maadaama dhalinyarada ay u baahan yihiin in wax la baro ama jaamacada haddii ahaan leed ama qalab waxyaabahan hadda teknolojiyadda Soomaaliya waxaa ma soo saarto, ma sameyso, aan u baahan nahay? Ma kala hadasheen marka?
Hadda shirka horta wuxuu ahaa Jaamacadda Carabta ayaa wada hadlay oo waxaa la dejiyey qaabka adduunyada annagana aan maaragtay aragtideena loo miday lahaa, adduunyada aan kula falgeli lahayn, Chinana maaragtay iyo Carabta wax wada qabsan lahayn. China waxaa noo socda wada hadal. Waxaynu ku kulannay horey halkan ayaynu ku kulannay, waxaynu kaloo ku kulannay shirkii September ka dhacay meesha la yidhaaho Budapest, oo shir ITU ay soo qabaqaabisay oo wasiir ku-xigeenkooda iyo wafdi ballaaran hogaaminaya isgaarsiinta aynu isku aragnay. Waxaynu u ballansannahay hadda in booqasho aan ku tagno dalka Shiinaha, aynu ka wada hadalno si wixii aan wada qabsan lahayn. Marka muhiim ayay noo tahay in teknolojiyada dalkan la hormariyo, gaar ahaan dhalinyarada loo sameeyo meel ay maaragtay fikradooda ku curi karaan, ku barbaari karaan, looguna xafido xogtooda.
Wasiir, markaan dib ugu noqono Qatar, waxaa jira heshiisyo lala galay, iyana ka waran?
Cafwan.
Maclish.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dowladda Qatar muddo bil ka hor ayaan waxaan tagnay dalka Dooxa, wasaaradda, oo halkaas aynu maaragtay howlo badan, shirar badan ugu qayb galnay. Shirka ugu muhiim, qaybta ugu muhiimsan oo su-aashaada ay daba taalla waxay tahay heshiiskii aynu la galnay dowladda Qatar ee ku saabsanaa xagga dayax gacmeedka, satellite-ka. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis ka dhexeeya wadamada caalamka o dhan ee xubinta ka ah ururka isgaarsiinta caalamka ITU, oo qasab ay tahay in dal kasta oo dayax gacmeed leh inuu maaragtay wadamada dayax gacmeedkooda uu dulmaraayo inuu ogolaasho weydiisto, sida diyaaradahana dulmaraayo ee ogolaasho ay noo weydiistaan. Waa marka waa arrin maaragtay ka dhexayso. Marka labada dal heshiiskaas wuxuu noqonaa haddaad u ogolaatid dayax gacmeedkooda inuu ku dulmaro, kaagana waad maaragtay automatically waa maaragtay waa dulmari karaa. Marka dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa in isweydiinayn, ma ayaga keliya ayaan u ogolaanayn, anaga dayax gacmeed maba qabno. Waxaan u sheegay horta ummadda Soomaaliyeed, annaga higsigeen wuxuu yahay 10 sano gudahood in dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb gasho tartanka dayax gacmeedyada, oo dayax gacmeed aynu leenahay aynu cerka u dirno ama kuwa saamiyaal badan aynu ku leenahay. Higsigeen wuxuu yahay 2030-ka dayax gacmeed annaga aan leenahay inay hawada ay ku jiraan. Marka Qatar, marka ayaga kuwooda Qatar waxay leeyihiin mid isgaarsiin, marka kooda aan u ogolaan automatical keenana maarata heshiiska waynu ogolaanahay. Waxaan kaloo hadda qayb aynu ka nahay oo hadda aynu ka nimid shirkii Riyaad hadda u qayb galay. Waxaa kaloo Riyaad ku taalla xarunta Arabsat, waa satellite wadamada Carabta ay wada leeyihiin, annagana saami aynu ku leenahay. Marka satellite waynu leenahay, kaas saami ayaynu ku leenahay, qaybay ku leenahay annaga wax kale. Laakiin waxaan rabnaa kuwa saamiyaal badan aynu ku leenahay oo danaheena qabta iyo kuwa annaga gaar u leenahay.
Waxaad ogaatiin Etoobiya oo deriskeenna ah usbuucan hadda waxay cirka u dirtay dayax gacmeed laga diray dalka China oo ayaga ay leeyihiin, sida cimilada iyo beeraha iyo waxyaabaha kale horumarka magaalooyinkooda ay ugu horumariyaan. Marka ma rabna ummadda Soomaaliyeed in laga reebo. Higsigeena waa higsi aada u fog, inuuna ka qayb galna aynu rabnaa tartanka dayax gacmeed.
Arrintaas ee ku saabsan dayax gacmeedyada, dowladahan dhaqaalahooda uu horumaray ama horumar ka sameeyey, dowlad walba waxay ay ogaatay inay dhaqaalo ama isku filnaansho sameyn karto markay dayaxa tagtay. Haddii kan laga dhabeeyo waa arrin aada muhiim u ah, laakiin ma u diyaarsannahay Soomaali ahaan?
Waa u diyaarsannahay, sababtoo ah waxaynu leenahay dhalinyaro aqoon u leh, u baahan keliya ah dhiirigelin iyo masraxii ay ku horumarin lahaayeen in la sameeyo. Waxay u baahan yihiin keliya in maalgelin loo baahan yahay in loo helo. Waxay u baahan yihiin jaamacadihii iyo meelihii wax ku baraan in la tayeeyo. Waxay u baahan yihiin adeegii teknolojiyada in loo fududeeyo. Marka kalsooni badan ayaan qabaa 10 sano gudahood inaad dayax gacmeed leedahay aynu diri doono. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u sheego hal mid ah laga yaabaa in naga hortagto isku xoog badnaanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, tafraaruqa siyaasadeed ama bulsho oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddaysan naga reebin, Soomaaliya ay midaysan tahay oo Soomaali mid ay nahay. Soomaalida waa dadkeedu waa dad aad maarata maskax wanaagsan, waa dad aqoontooda aada u sarreyso. Haddaysan annaka aanan iska daadin fursaddaas, haddaan isku duubana oo si soomaalinimoa aan u fikirno oo aan iska dayno waxa soomaalinimo ka hooseeyo, waxaan qabaa in 10 sano gudahood dayax gacmeed dad Soomaaliyeed sameeyeen, ayaga mas-uul ay ka yihiin, ayaga ay hagaayeen, inuu hawada geli doono.
Waa mahadsan tahay. Arrinta dayax gacmeedka markaan kasoo noqono, wasiir, wasaaraddu waxay lahayd macad weynay lahayd oo macadka isgaarsiinta ay lahayd. Macadkaasna 30 sano kahor wuxuu ku fikiraya inuu dayaxa tago, uu soo saaro dayax gacmeedyo. 30 sano kadib macadkii xaggee ku dambeeyey?
Macadka isgaarsiinta horta waa muhiim, waa waxyaabaha ugu muhiimsan, sababtoo markaynu ka hadlayna aqoonta iyo teknolojiyada iyo dhalinyarada, waa meeshii macadkii laga soo saari lahaa dadkii waxaa sameyn lahaa. Macadka wuxuu ka mid yahay burburkii ku dhacay guud ahaan dalkeenna, ama ha noqoto mid bulsho ama mid hay-adihii dawliga ahaa ee burburay. Hadda macadka wuxuu si kumeel gaara usii shaqeeyaa wasaaradda gudaheeda, laakiin waxaan rabnaa macadka wuxuu lahaa dhul weyn oo ah safaaradii hore Talyaaniga, halka Monopoli loo yaqaan kasoo horjeeda. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore, gudoomiye Injineer Yariisow, iyaana wada tagnay. Dadka meesha degan waxaan u sheegnay inay ka baxaan, dib loo dhisi doono. Hawshana waa socotaa hadduu ilaa yiraahdo, waana waxyaabaha noo qorshaysan sanadka soo socda in macadka, laakiin hawshii waxay ka dhex socotaa wasaaradda gudaheeda, tababaradii iyo howlihii waa socota. Laakiin waxaan rabnaa macad oo maaragtay ardada ay saxa karto oo soo saaro in qorshihiisa uga socdaa hadduu ilaa yiraahdo.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaad la socotaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Waxaad si toos uga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaad ka dhegaysanaysaan. Goornow qadadka taleefanada ayaynu guda geli doonaa haddii Allah awoodu leh uu nagu simo, oo haddaba ay ku holan yihiin injineerada siday fursad idiin siin lahaayeen sidaad barnaamijka uga qayb qaadataan. Wasiirtaan qadadka taleefanada aadeen dhinaca boostada, adeega boostada wasaaraddu dibadda way kasoo xirtay oo juhdi badan ay soo gelisay in ururka dib loogu noqdo shuruudii wixii, laakiin hadda qofka u baahday muwaadinka boosto ma heli karaa isaga u gaar ah?
Waxaa socda howlihii, ma fududa marka caalamka aad ka maqan tahay, wixii adeega u burburo 30 sano u burbursanaa ina dib loo yegleelo horta arrin fudud maaha. Laakiin hadda inteedii badneed way dhammaatay. Sanduuqyadii waa inteedu badan, ilaa 3000 oo sanduuq waa la sameeyey. Waxaa sida aan kuu sheegay banaanka hawshu way kasoo dhammaatay. Waxaa hadda socda howlihii. Waxaanu rabnaa meel hab oo caalamka, maadaama weli amniga dalka waxa ka baxayo adduunyada aynu taas toos ugu diri karno, maaragtay xagga amniga in aada loo sii control u baahan. Waxaynu hadda ka wadnaa in xarun laga sameeyo airportka gudihiisa, halkaasoo boostada timaada iyo tan bixiisaba marka ugu dambeyso lagu controlo. Waxaynu kaloo heshiis hordhaca is-afgarad aynu gaarnay, laakiin aan weli dhamaystirno la seexin, in hab ama meesha boostada caalamka ka timaado meesha kusoo aruurto ama laga sii qaybiyo inay noqoto Istanbul, maadaama Turkiga diyaaradooda adduunyada meel kastaba Maalin kasta ay ka wada yimaadaan Turkish Airlines maalin kasta joogta ay timaado. Marka wada hadal waxaa noo socda in capacityga ama awoodda diyaaradda la ballaariyo. Sida marka hadda waxaa loogu talagalay rakaabka iyo boorsooyinka ay wataan markaa loogu daro boostada, ama labada saddexdii maalmood mid cargo ay ka dhigaan oo cargo ay soo raaciyaan. Marka howlahaas oo dhan hadda waa gabagabo. Waxaan jimcihii hadda lasoo dhaafay kulan aynu lahayn wasiir Omar oo wasiirka hawada iyo airportka hoos yimaado, sida xaruntii iyo qolada Favori. Marka almost waa gabagabo, waana waxyaabaha ugu horeeya sanadka soo socda horraantiisa aynu rajeynayna dadka inay heli doonaan, inay boostana diri karaan, boostana loo soo diri kara hadduu ilaa yirahdo.
Wasiir, aad mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa ka qaybgalayaasha arrinta boostadan, waan usoo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Ingiriiskaan joogaa.
Iigu celi magacaaga iyo halka aad joogtid.
Magacayga waxa la yidhaha Axmed Jaamac baa la yidhahdaa.
Axmed oo jooga
Ingiriiska.
Ingiriiska. Axmed, soo dhawo barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Walaalo, waxa weeye wasiirka horta waan islaamaya labadiinaba. Waxaan wasiirka weydiinayaa nimanka adduunka qariba dalka qaribay oo shabaab iyo shirkadana meelo magaranaysaayay wararkooda laga heli karo oo wasaaraddu ay hirgelisay dhinaca telefoonada iyo dhinaca ciidada miyaanay jirin oo aan samayn? Qofka hadduu wax qaladaha ku sameeya telefonka meel laga dhegeysto miyaan la samayn? Su-aasha waa intaa.
Axmedow, waxna waan fahanay, waxna weli ma fahmin su-aasha ku saabsan. Adoo iisoo koobaya, hal mar waxaad iigu celisaa dhaqdhaqaaqa dadka la kontroolayo waa dadkee?
Waxa weeye qolooyinkan dee wax qarxinaya ee dadka qarxinaya ka fogilaay.
In lala socdo dhaqdhaqaaqooda.
Haa, codkooda, dhaqdhaqaaqooda, waxyaalaha noocaasa meelo laga dhegeysan karo oo qolooyinkan dadahan loo dhiibay meesha ya.
Axmed, aad mahadsan tahay. Su-aal kale diisu jirin, su-aalaha dadweynaha saddex saddex ayaan isku raacin doonaa, wasiirkana waa kaaga jawaabi doonaa. Qadka xiga. Qadka xiga, halo, halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Soo dhawow, su-aal iyo talo, magacaaga adoo ku bilaabaya, halkaa joogto.
Waa Ibrahim oo kaasoo wacaya Daniel.
Ibrahim oo iga soo wacaya?
Daniel kaasoo wacaya.
Ingiriiska.
Ya, okay. Soo dhawow Ibrahim, barnaamijka haddaa la socotay.
Barnaamijka waa la socday. Waxaan salaamaya maaragtay wasiirka meesha fadhiya, wasiir oo isgaarsiinta iyo boosta isgaarsiinta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal oo ah, wasiir, waxaa inoo sheegtay in satellite aan heshiis kula galnay dowladda Qatar oo Soomaaliya ay ku lamaansan tahay. Marka waxaan weydiinayay wasiirkeena qaaliga, satellite-kaasi muxuu faa'iide aniga noo leeyahay? Maxaan ka faa'iideynaa macnaha markii hawada noola loo diro, faa'iidada naga soo geliso ama maaragtay waxyaabaha boontiska oo aniga aan ka faa'iideyno muxuu yahay? Su-aashaas ay ahayd. Iyo waxaan rabaa inaan talo iyo maaragtay bogaadin u jeediyo wasiirka. Intuu maaragtay 3 sano uu joogay, waxa waaye waa muuqataa shaqooyinka oo qabtay. Waxaan si dhab ah dad qofka maaragtay shaqadii oo qabtay macnaha lagama xaqaro. Marka waa wasiir maaragtay howlihii oo qabtay ay badan yihiin oo shacabka Soomaaliyeed ay u jeedaan. Waxaan leeyahay marka hore u soco. Sidaas lamid ah dhiirigelinta oo dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedinayo oo inta badan maaragtay waxaha u jeediyo. Waxaan rabaa hal su-aal oo kale inaan raaciyo oo ah, arday waxaa jirto oo barato maaragtay isgaarsiinta. Wasiir, marka ardaydaas isgaarsiinta barato oo jaamacadaha dhigto, adinka ayaga ma ka fikirteen, ma fiiriseen waxyaabaha lagu horumarin karo tayadooda, maadaama wadanka ay wax ku barayaan ay og tahay wadan 30 sano burbursan uu yahay? Ayaga ruuxooda ilgooniya ku fiiriseen? Maxaa qorshaha oo dhiiga degsan ardaydaasi markii ay ka baxaan jaamacadda iyo inta ay jaamacadda dhiganayaanba sida xirfadooda lagu horumarin lahay?
Aad baad u mahadsan tahay Ibrahim, waana kaaga mahad celinaya ka warqabka dalka aad ka warqabtid. Daawadaha saddexaad ayaan fursad siin doonaa. Su-aalihiinina sidaa hore idinkugu sheegay saddex saddex ayaan isku raacin doonaa. Halo walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waxaa waaye Axmed, waxaan deganahay magaalada Beledweyne, xaaladda gobolka Hiiraan.
Axmed Beledweyne. Axmed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood.
Soo koob koob.
Su-aasha koowaad oo ah, wasiir, sidee loo horumarin karaa teknolojiyadda Soomaaliya si caalamka aan ula tartamo, aan kula tartamo teknolojiyadda? Midda kale waxaa waaye, mudan wasiir, waxaan kamid ahay ardayda jaamacadaha, gaar ahaan qaybta IT-ga. Dabcan sida wada og tahayna, ardayda ma haystaan qalab yani oo technology ah ama practical. Marka ma rajeynaysaan inaad samaysaan iskuullad oo training ah oo technolojiyada ah oo public ah si ardayda Soomaali ay ula tartamaan ardayda caalamka dhinaca technolojiyada? Labadaas waa wasiir wada.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Sida hore idinkugu sheegay, su-aalihiina saddex saddex ayaan isku raacin doonaa. Wasiir, soo dhowow. Su-aalihii ay waa Axmed ugu horreeyay, Axmed Jaamac oo na soo weydiiyo ka jooga.
Axmed Jaamac Ingiriiska nagala soo hadlay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed. Waa runtii waa arrin aad u xanuun badan in nimanka nabaddiidka ee argagixisada ah inay dhib badan ku hayaan, isticmaalaan waxyaabaha aynu isticmaalno ay ka mid tahay teleefonada iyo wax la midka. Runtii waxaynu ku haynaa indhaha, waynu la soconnaa. Sharciga isgaarsiintana wuxuu dhigayaa qodobkiisa 65aad in hay-adaha,
Shirkada.
shirkadaha bixiya teleefonada ama adeegyada la xiriira in kala shaqeeyaan haddii howl amni ay soo gasho adeega ay bixiyaan, inay kala shaqeeyaan hay-adaha ku shaqa leh, ayagoo hay-adahaas u soo marayo dariiqa saxda ah oo ah maxkamad inay soo maraan, warqad maxkamadeedna ay ula tagaan shirkadaha. Waana qodobka 65aad ee sharciga isgaarsiinta ee la dejiyey. Marka sharciga sideedaba shuruucda waxay muhiim u tahay, waxay kuu sheegaysaa waxaad qaba lahayd oo sharci ah. Marka arrimahaas waa Axmed aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Xanuunka ay ku hayso cid kastoo Soomaaliya way ku haysaa, laakiin isha ayaa lagu hayaa. Haddii loo baahday iyo sida loo baahday iyo qaabka loo isticmaalo, hay-adaha amniga ku shaqa leh ayaa hawshaas gacanta ku haya, laakiin annaga waxaynu u dejinay sharcigii ku wada shaqay lahaayeen ayaga iyo hay-adaha isgaarsiinta. Annaga iyo maxkamadihiina diyaar ayaan u nahay. Marka hawshaas waxaan ku kalsoonow in hay-adaha amniga iyo shirkadaha ku howl leh inay maarata hawshooda ay ku guda jiraan. Runtii hawl fiicanna way ka socotaa hadduu laa yirahdo. Marka intaa uga baxa Ibrahim, asna dalka Ingiriiska magaalada Birmingham nagala soo hadlay.
Ibrahim,
Ibrahim, satellite-ka Qatar waxaynu kala seexanay ma aha satellite-ka ina annaga ama wax ku leenahay ama saami ama faa'iidadiisa maaha. Waxaa laga wada hadlay aynu seexnay waxay tahay isu ogolaashaha hawada in maaragtay la isticmaalo. Annagana hawadooda markaan dayax gacmeed annaga aan leenahay ama saami aynu ku leenahay, inuu hawadooda loo ogolaado dul maro, sababtoo dayax gacmeedka ma aha meel inuu iska taagan yahay oo caalamku ku wareega. Ayagana kooda aan saa ugu ogolaano. Waxaa lamid ah diyaaradaha boqolaalka oo maalin kasta iyo saacad kasta ama xilliga hadda aan kula hadlayno na dul marayo, ogolaashayna soo weydiistaan. Marka macnaheeda ma aha diyaaradda ku dul marayso waxaad ku leedahay lacag ayaad maarata saami oo adduunyada lakala qaato. Marka intaas laga reebo, ayagaa iskale satellite-kooda waa mid isgaarsiineed, laakiin annaga waxaan ka faa'iidaynayna waxay tahay satellite-ka aanu diri doono in markaa hadda automatical heshiis aynu leenahay dowladda Qatar inuu dulmari karo, waana arrin ka dhexayso dhammaan inta xubnaha ka ah ururka isgaarsiinta adduunyada oo loo yaqaano ITU. Tan kale, su-aasha kale oo ah sidee loo horumari karaa tayada ardada iyo shaqasiintooda iyo howlahooda, oo ah su-aasha labaad oo Axmed Osna Beledweyne, labadaa haddaan isku qabto.
Su-aasha saddexaad way isleeyihin su-aasha aad ugu dambeysay Ibrahim iyo tan
Waa is leeyihiin. Su-aasha saddexaad, su-aasheeda saddexaad, su-aasheeda labaad, annaga waxaynu ku talagalayno waa dhallinyaradeena Soomaaliyeed inaan kordhino aqoontooda, tayadooda, u samayno shaqa abuur u samayno, iyo intaan la gaarinna in shirkadaha isgaarsiinta waxaynu ka wada hadalna inay u abuuraan meel ku sii tababartaan, ama ha noqoto intay ardada jaamacadda ay ku jiraan ama marta ardada ay ka soo baxaan.
Waxaynu kaloo sanadkan dabiiqa bartamihiisi daah furnay oo hadda aynu rabnaa sanadka soo socda inaan dhisno xaruntii hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, meel halkii hore teleefonada oo Wardhigley ku taal oo waagii hore Jabaanka u dhisay, in halkaas waxaa loo astay inay noqoto xarunta hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, in loo dhigo internet casriga, kombyuutaradoodii, qalabkoodii, qol kasta asoo diyaarsan. Dhalinyarada marka qofkii fikir hayo inuu meesha tago, fikirkiisa ku hormariyo, asagoona ka welwelin maaragtay qalabkii iyo teknolojiyadii iyo internetka waxyaaba ka welwelin, halkaas uu ku shaqaysto, wuxuu maaragtay develop gareeyo ama hal abuurkii uu la yimaadana hadhowdii loo suuq geeyo, haddana loo xafido xogtiisa. Marka waxaan ku talagalayna waa dhalinyarada, waa diyaaraan u nahay tayada inaan kordhino, inaan markaana shaqa loo abuuro. Marka shaqa abuurka waa dareemi karaa dhalinyarada hadda frustrationka ama haya. Ogaada, dalkeenna muddo badanoo caalamka aynu ka maqneen, waxaana saaran cunaqabateen xagga adduunyada ula falgeli lahayn, deymo badan ayaa dalka lagu lahaa. Dowladdan marka hadda madaxweynaha iyo wasaaraha ee nagu hogaaminayay waxaa xoogga la saaray Soomaaliya in deymihii laga cafiyo, sidii Soomaaliya markaas caalamka ama deyn u qaadato ama maalgashi loogu samayso oo horumar loogu sameeyo. Taas ayayna shaqa abuurkii keenayso. Waxaan rajaynaynaa bisha February oo 2 bilood keliya naga xigto inuu caalamka u diyaarsan yahay, fadhigiisana uu ku yeelan doono halkaasna Soomaaliya deymaha lagu cafi doono, markaasna ay noqon doonto in shaqooyin badan iyo horumar iyo maalgashi inuu yimaado. Su-aasha ugu dambeysa oo Axmed Beledweyne naga sugay, su-aashiisa koowaad, sidee loo horumari karaa teknolojiyada Soomaaliya? Axmed, waa runta, teknolojiyada Soomaaliya waxyaabaha lagu horumarinaa waa intii hadda aynu soo sheegnay, in wadamada qofna keligiis farna fool keligeed foolma dhaqdo, qofna keligiis wax ma qabsan karo. Hadda markaa shirka aynu Jaamacadda Carabta hadda aynu ka midnay oo bayaanka laga soo saaray in loo midooba si teknolojiyada Carbeed loo horumarin lahaa, bulsho casri ah oo teknolojiya ku salaysan loo samayn lahaa, inay annaka iyo Chiniiska ee maaragtay ka wada shaqeyno iyo wadamada kale oo ayagana maaragtay inuu ka wada shaqeyno. Dhammaan waxaas marka loogu daro waxaa gogol xaar u yihiin sidii loo horumarin lahaa, loo tayay lahaa teknolojiyada dalka Soomaaliya.
Aada u mahadsan yahay wasiir Cashuur. Waxaan ku noqonaynaa qadadka teleefanada dhegeystayaasha iyo dabadayaasha ku jira. Intaase aan fursad siino injineerada. Wasiir, markaan arrintan aan usoo noqono, kasoo noqono qadadka teleefanada, wasaaraddu wax badanay qabatay oo xaqiiqa ah loo baahnaa in la qabto oo ku saabsanaa horumarinta boostada iyo isgaarsiinta. Arrinta boostada weli rabaa inaan wax kaasii weydiiyo. Ma la odhan karaa caqabado waaweyn ayaa jira oo ay ka mid tahay in la tiro koobo guryaha dalka ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yaalla, si iyo muwaadiniinta ku nool si boosta loo siiyo, ay u helaan sanduuqii boostada?
Runtii waa arrin muhiima oo sida caalamka oo kale in qof kasta boostada gurigiisa loogu geeyo ama waxyaabahaas. Runtii waa meesha ugu dambeysa oo maaragtay markii amniga iyo nabaddii iyo socodkii wixii ay furmaan aynu tegi doono. Laakiin waxaynu ka fikiraynay in intaas laga gaarayo in annagoo ka faa'idaysanayn teknolojiyada casriga. Waxaynu rabnaa sanadka soo socda horraantiisa markii boostadii isu furanto in qof kasta loo sameeyo halkii sanduuq boosto meel ku dhegan loo samey lahaa, in loo sameeyo sanduuq boosto ama number oo digital ah in loo sameeyo, oo adoo shar markaa in maaragtay number lagu siiyo, markay boosto ku timaado automatical uu kusoo dhaco text message mobilka kugu soo dhaco oo lagu yidhaha shar marka boosta ku taala halkaasi ku taala, xaafadda halka kugu dhow in maaragtay meel lagu dhigo. Marka waxaynu rabnaa inaan ka gudubno wixii hore oo ah dhibaatada markay kugu dhacdo, dhibaato faa'iida iyo khasaaro weylada. Annaga faa'iida inuu qabno waxay tahay inaynu ka guurno waxa aynu ka guurayno ma jirto, laakiin meesha adduunyada ay joogto inaan hadda kala qabsano oo aan dib loo laaban.
Okay, qadka daawadaha ku jira, halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaalayaalkaa joogto?
Maxamed Ismaaciil Barre, joogo Kismaayo.
Maxamed Ismaaciil jooga, su-aal iyo talo haddaa barnaamijka la socotay.
Barnaamijka waa socdaa oo weli telefonkian kala socdaa. Waa horumar ay gaartay warbaahinta qaranka, waan idin hambalyeynaa marka horeyso.
Sidoo kale walaal, waajibna saaran baa qayb ka mida gudanay.
Mada labaad, wasiirka waxaan weydiinayaa, waxaa jiro shirkado badan oo isgaarsiin ah oo hadda waddanka ka shaqeeyo. Saa hadda ogaa Kismaayo laba shirkadood baa joogta, mid saddexaad baa soo socoto Amsa la yidhaahdo. Ma lagu guuleysan waayey in shirkadaha qaladka ay isu furaan oo muwaadinka haysta shirkada leenka Hormuud uga Somtel? Ma lagu guuleysan waaye? Waayo waxaan ogeyn oo wasaaradda ay soo saartay bisha 9aad 2019-ka in laisu furi doono qadadka telefoonada shirkadaha. Waayo caalamka dhan shirkado badan baa ka jiro, dowladaha dariskana shirkado baa ka jiro, waana isu shaqeeyaan oo waa laisu furaa shirkadaha. Maxaa qasbay in muwaadinka Soomaaliyeed uu wici waayo shirkada kale leenkeeda u haysto? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad aan weydiinaya wasiirka waxaa waaye, horumar badan baa la gaaray, waana idin hambalyeynaya wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada ay gaartay, sida hadda guulaha waaweyn ay soo hoyeysay, taas hambalyo waaye. Maxaan soo jeedinayaa dhalinyarada wadanka joogto oo maanta 70% wadanka Soomaaliya dhalinyaro ayaa joogta, 70% dhalinyaro joogto, waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato horumarka iyo teknolojiyada caalamka ay ku tallaabsatay. Ma qorshe ayaa wasaaradda ugu jirta? Hadda Kismaayo oo kale ma ka shaqayso goob maanta waxbarasho oo saxaafadda ama teknolojiyada oo kale malahan. Madada kale waxaan kaloo rabaa in su-aal kale aan weydiiyo, ama taas wasiirka malaha iskale shaqaalaha SNTV. Waxaan rabaa in goob dadweynaha iyo ka dhexayso wariyaasha oo doodaha furan oo TV-da ay qabtaan in la qabto, waa kusoo kordhin, inaad kusoo kordhisaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waana mahadsantihiin.
Maxamed, aada mahadsan tahay. Wasiirka su-aalaasha aada uu ka jawaabi doonaa, taladaadan wuu qaadan doonaa. SNTV wuxuu leeyahay platforms loogu ama wuxuu leeyahay madallo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda inay ku wada hadlaan. Wasaaradda warfaafintana waxay hirgelisay xarumo waaweyn oo loogu talagalay dadka iyo dowladdu inay ku wada hadlaan. Aadaad u mahadsantahay. Waxaan ugu dambeeyey tiyaatarka wasaaradda laga hirgeliyey, wasiir Maareeye uu hirgeliyey. Qadka xiga ayaan u gudbi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Warsama Nuur Maxamed oo joogo gobolka khaasatan Luuq.
Warsamo, soo dhawow.
Wasiirka waxaan weydiinaya, aad u mahadsan, su-aal aan qabana weydiiyey.
Su-aal.
Gobol Gadan jooga, maalin walba ciidamada Kenya duqeyn ay ka geystaan gobol Gada. Shirkada Hormuud waa shirkada kamid ah qaybaha dhaqaalaha dalka ugu weyn. Marka wasiirka maxaa u qorshaysan dowladaha Kenya inuu kala hadla burburka loo geysto dalka?
Aada mahadsan tahay. Qadka saddexaad. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, reer Muqdisho soo maaha?
Radio Muqdisho, SNTV. Ha, barnaamijka kulanka toddobaadka daawanaysaa, toos u gadagal, su-aal iyo talo.
Ha haya, asalaamu calaykum. Magaceygu waa Maxamed Cabdiqaadir Shirti, waxaan joogaa degmada Hurwaay.
Maxamed, soo dhawow.
Ha, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Wasiirka waxaan weydiin rabaa injineer Cabdinaasir Cashuur.
Soo dhawaaye.
Macadka isgaarsiinta, su-aasha koowaad waa macad laba su-aalan qabaa. Macadka isgaarsiinta dowladdu ma dhisaysaa, ma ku hoolan tahay? Midda kale, adeeg boostada maxay ka qabatay, ma hirgelisay oo hadda boosta ma dirsan karnaa? Labadaas su'aal i weydiiya.
Aada mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qadka kale, halo. Okay, wasiir, saddex qof ee ugu dambeeyey su-aalaha la soo weydiiyey. Arrinta Maxamed waa arrin dad badan ay isweydiinayaan oo Kismaayo jooga ee la xiriirta shirkadaha isgaarsiinta. Qofku wuxuu wataa saddex telefon ama laba telefon oo kala duwan taho, mid internet kugu isticmaala, mid qof kooca, mid kale. Arrintaas wasaaradduna dhowr jeer waa ka hadashay, maxaa loo gaari waayo?
Maxamed Ismaaciil, aad ayaad u mahadsan tahay dareenkaada ku aadan in bulshada adeegii u baahneed ama qaybtii sharciga ee ka qusaysay inay helaan ama sharciga faa'iidadiisa inay gurtaan. Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal simcard inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiima oo in la hirgeliyana u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirta, laakiin marka la isku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaya in maaragtay habkii dhaqaalahaas loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeeroo hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maaragtay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan maaragtay ay ku kala badbaadaan.
Marka annagoo ka faa'iidaysanayno fashalkii hore inaysan nagu dhicin ayaa waxaynu u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaas 49aad maarata lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkoodii ayay kusoo dareen. Waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada dhammaan. Intaas way ka soo gudubtay. Waxaynu u dirnay siduu sharciga uu qodobkaas uu qabo shirkadaha ayaga marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan. Haddii ay ku heshii waayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go-aan ka gaarayso. Marka waxaad rabaa bulshada Soomaaliyeed horta inaan u sheego, hadda shirkadaha dalka qaarna way soo socdaan, laakiin shirkadaha hadda shaqeeya oo iswacdaan waa afar shirkadood oo dalka ka dhisan. Saddex ka mid ah way wada hadlaan, way isku xiran yihiin. Hal mid ayaa ka dhimatiina, codsigeed way soo gudbisatay iyo ayakay wada hadalka ayaa u socdo. Deadline-ka ama waqtiga ugu dambeeyo inay soo gabagabeeyaan waa bishan December, kadibna ay soo gudbiyaan ayagoo markaa wax heshiis ku ah. Marka 80% hadda dadku way wada hadli karaan, ama Hargeysa ha joogo ama maaragtay Boosaaso iyo Garowe ama Xamar ama Kismaayo ha joogo iyo Baydhabo. Inta dhimanne hadduu Ilaah yidhaahdo ayaga ayaa hawsha gacanta ku haya, waana gabagabo. Waxaynu rajaynaynaa in mar dhow sida bini-aadanka u nool yahay, ummadaha kale u nool yihiin, caalam kale loogu nool yahay, inaan u noolaano hal SIM card, in qof kastoo muwaadina shirkadaha joogan ay ku wada hadlaan, kuwa soo socdana inuusan mid cusub aysan u qaadan. Marka Maxamed Ismaaciil, dareenkaada waa kaaga mahad celinaya, laakiin hawshaas waa gabagabo, waa socotaa. Tan dhalinyarada horey ayaan usoo sheegnay. Dhalinyarada oo waxyaabaha aynu ku talagelayno oo dalka meel kasta ay joogaan waa waxa aan leenahay resourciga ama maaragtay awoodda aynu maanta aynu ku tashanayno horumarinta teknolojiyada waa iyaga. Waxaynu diyaarnahay inaan horumarina teknolojiyadooda, tayadooda. Waxaana tusaale kuga ah jaamacadaha hadda qaar Kismaayo ku yaal ay ka mid yihiin iyo dalkao dhan. Waxaynu u geynay internet bilaash ah sida ardayda ay u helaan internet ay kula xiriiri karaan. Marka wixii kale hadba tabarteena intay la eg tahayna waxaynu diyaar u nahay ina dhallinyaradeenna aynu gaarsiino. Hiigsigeenna waxaan rabnaa dhallinyaradeenna, dhalinyarada aqoon leh, bulsho casri ah, dhalinyaro casri ah inaynu gaarsiino. Hiigsigeenna wuxuu yahay 2030-ka marka la gaaro qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo inuu horta internet waafi ah oo xawaare leh inuu helo. Hiigsigeenna wuxuu yahay 2030-ka dalkan inuu leeyahay satellites dad Soomaaliyeed curiyeen, hagaan inuu yeesho. Marka waxaynu ku talagalayno waa dhalinyarada, waana diyaar unahay tayadooda iyo inaan kordhino. Markaan u noqdo Warsame Nuur, waa sax, dhibaato ayaa ka soo gaartay. Hormuud keli kama soo gaarin, laakiin shirkadaha kale sida Amtel iyo Somtelba way ka soo gaartay. Waxaynu kala hadalnay waddanka deriska aynu nahay, annagoo u marayno dariiqa saxdoo diblomaasiyada laysu maro oo wasaaraddeena arrimaha dibadda dhammaan wixii waa u gudbinay. Haddaad akhriseen reportka ugu dambeeyey UN-ka hadday soo qoreen oo UN Monitoring Group nimanka la yidhaaha, way ku jirtaa arrinkaas. Marka arrinkaas waa arrin jira, labada dowladood wada hadalka u socdo, laguna baraarugsan yahay. Wax maanta dowladda Soomaaliya ay ka hagartay aysan jirin. Dadaalkii la sameynay shirkadaha ay ku qanacsan yihiin ilaa UN-ka iyo dowladaha ay gaartay, laakiin arrinkaas oo uu socdo. Arrinka su-aasha ugu dambeysa oo Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed, haddii aad barnaamijka la socotay, waaynu ka hadalnay macadkii isgaarsiinta. Macadki waa la soo celinaya, dhulkiisu waa diyaar. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka soo socdana waa dhaqangeli doonaa. Halkii aad ku taqiinay oo ahayd safaaradda Talyaaniga kasoo horjeedkeeda ayuuna ka hirgeli doonaa. Boostadan insha Allahu waa ka soo hadalnay. Boostadana dhowaan insha Allahu diritaankeedii iyo wixii dibadda laga soo diraa intaba waa hirgelayna hadduu Ilaah.
Aada mahadsan tahay wasiir. Waxaan fursad siinaynaa daawadihii, dhegeystihii ugu dambeeyey ayaan fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacayga waa Jaamac Calsane, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jab.
Jaamac, su-aal iyo talo adoo soo koobaya.
Walaal, waa mahadsan tahay. Wixii su-aalaha waa la weydiiyey mudanaha, waa salaamaya. Marka hore TV qarankan aadan ugu hambalyeynaya isbedelada maalmahan ka muuqda ah inay noo soo hordhigaan madaxda qaranka iyo hogaamiyaashii dalka si aan su-aal u weydiino. Talaan wadaa keliya, commentiga wadaa, wax su-aala ma qabo. Commentigeyna waxaa waaye, run ahaantii waxaa noo muuqata rajo aada u ballaaran marka aa fiirino waqtigaa soo marnay, waqtiga hadda aan joogno, isbedel badanaan dareemeynaa dhan kasta ah. Waxaan jeclaan lahaa mudanaha maanta fadhiya iyo dhammaan wasaaradaha dowladda ay ka kooban tahay, wasaarad kasta waxaa jirta waxyaabaha loo baahan inay qabato.
Tusaale ahaan hadda dadka guryaha degan oo kaleeta waxay qaataan internet, lacagaa laga qaataa. Sidoo kale biyay qaataan, lacagaa laga qaataa. Sidoo kale waxay qaataan electronic korontada, lacagaa laga qaadaa. Waxaa lacag ka qaada waxa waaye shirkado oo private ah, intaas sana lacaga badan ka qaadanayeen. Waxaan jeclaan lahaa nidaamkaas in loo bedelo nidaam dawli. Tusaale ahaan wasaarad kasta shaqadeeda ay leedahay, tan koronto oo kaleeta, tan biyaha, tan oo internetka, inay ayaga siiyaan xaafad xaafad loo siiyo, lacagana looga qaado. Tusaale ahaan hadda guri kasta cashuura laga qaadaa, cashuurta guriga laga qaaday waxaa wanaagsan in loo soo celiyo dadkii laga qaaday. Sida waxbarashadoo kale hadda dowladda dadka waxbarashada ka hormarsiiyo iskuulla qaar waxaan arkaynaa si free ah dad wax looga baro, way dadaaleen walow gobolada ay gaarsiineen, laakiin waxaan jeclaan lahayn sida saas oo kaleeta dadka cashuurta laga qaadayo sida dowlad ahaan looga qaadayo in loo soo celiyo. Marka waan salaamayaa dhammaan oo adinka mahadsantihiin dhammaantiin.
Jaamacada mahadsan tahay talooyinkaaga ee wax ku oolka aad ku biirisay dowladnimada Soomaaliya, waad ku mahadsan tahay. Wasiir, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Ugu dambeyn, 2020 qorshaha wasaaradda.
Sharmaarka, aad aa umahadsan tahay. Wasaaradda 2020-ka waxaa u yaalla qorshe aada u ballaaran oo inta hadda barnaamijka aan ku guda jirnayna meelo badan aynu ka taabanay. Ma aha waxyaabaha hadda aynu soo bilaabnay wax maalmo yar ku dhamaanay, wixii way socdaan, laakiin waxaa noo qorshaysan 2020-ka dhinaca boostadoo kale haddaan ku hormaro, in saan u sheegay boostadii hadda waxaynu dhamaynay wax alla wixii dukumenti iyo nidaamkii loo baahnaa oo dhan. Sababtoo markaan leeyahay dukumenti iyo nidaamka, waa dukumentiyada adduunyada. Haddii aad dalka Ingiriiska wax u dirto, waa inuu heshiis uu kaala dhexeeyo, meeqa lacag ayay yeelanayeen, meeqa adiga aad ku yeelanaysaa, haddii dadkii loogu talagalay aysan tagin, waa maxay waktiga laga rabo. Waxaa jira wakti in lagu gudbiyo boostada, in haddii lagu heshiiyo boostada Soomaaliya ee u dirtay Ingiriiska in 2 maalmood gudahood ay ku gaarto. Haddii lagu gaarsii waayo, waxaa jira maaragtay ganaxyo ama waxyaaba ka ratimaya. Sidoo kale haddii annaga boose ay soo diraan maaragtay lagu gaarsii waayo, dhammaan waddan kastaba shuruucdaha iyo nidaamka lagula shaqay lahaa waa diyaarinay, tababaradii shaqaalihii waa diyaarinay. Marka waxaa noo qorshaysan in dhaqangalkii arrinkaas in horaanta sanadka insha Allahu boostadii ay shaqayso. Dhinaca isgaarsiinta, sida hadda laga wada dhawaaji, waxaa noo qorshaysan oo hadda gabagabo dhammaaday dhammaan xeer nidaamintii, la tashiyadii, wadahadalkii shirkadaha dhexdoodii ee isku xirka. Waxaa sanadkaa noo qorshaysan inuu noqdo sanadkii isku xirka teleefonada Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeedna marihii sharciga gura lahayd. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo asna aynu taabanay in macadkii isgaarsiinta inuu dhisno oo dhulkiisa la dhiso, qorshihiisa wuu socdaa insha Allahu. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa macadkaasoo dhisan oo macad taya leh oo hiigsiga fog aynu rabnay aynu kasoo sheekaysanay ardaydii gaarsii lahayd ama meeshii maaragtay teknolojiya lagu horumari lahaa in laga sameeyo. Waxaa noo qorshaysan halkii kaloo aynu sheegnay oo ah xaruntii hal abuurka teknolojiyada dhalinyarada Soomaaliyeed, waa diyaar ayadan in la qalabeeyo, la dayactiro, ayna shaqayso. Waxaa kaloo noo qorshaysan sanadka soo socda dhaqangalka in istiraatiijiyadii iyo siyaasaddii qaran ee la dejiyo oo shantii sano soo socota in dhaqangalkeedii ayadan la bilaabo. Marka howlo badan ayaa noo yaalla, intaasna waa marka lasoo kooba inta ugu muhiimsan.
Mana lagu soo koobi kara hal barnaamij. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka kulanka toddobaadka iyo waqtiga aad siisay.
Aad baa umahadsantahay, Sharmarka.
Daawadayaal, dhegeystayaal, sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigii aad ku bixiseen barnaamijka kulanka toddobaadka iyo talooyinkii muhiimka aad ku biiriseen. Waxaadna kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed xaruntooda dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalayay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Intaan barnaamijka kan xiga aynu dib u kulmi doono, dhammaanteen isku duban, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo dalku horumaray.